Saasay dhihi jirtay. Waan buraanbur ma aragtay? Saasay dhihi jirtay, saasay dhihi jirta ley. Qabriga ma seexan karna no? 24 saac hadalladeena inuu kicinayo. Marka buti na kala reebin.
Warka
Xalintaan dhigay xalay, wallaahi ilaaha ku dharte, gabdhii dhan qof walba qosol dhaa. Horta maxaa ku keentay dhan saan? Maxaa ku keentay? Maxaa la waa dhowhantiin.
War warka waan idiin sheegayaa, aamusna. Adi Maryanay, maxaa kaa galay warka? Maxaa kaa galay, Maryanay, warka? Dholoogaa la kala waxaa la hala kala koriyey ilmaha, Faadmooy.
Maxaa loo kala korinaa? Da'da iyo xilliga iyo ilmaha ahaysid ma isku fiiriso?
Haa, waa la kala korinayaayo, qurbaa la joogaa, iska dhalma soconayso, ilmihii mas-uuliyada u baahan yihiin, Faadumo.
Horta see wallaahi wax ma dhalaan annaga dadkeena Afrika kusoo
Waa daalnay. Hee.
Anoo kale hadda waxaa leeleeyahay waa iska daba dhadhasha naa, waxaan iska daba dhadhala male.
Afrika ku dhashay maano adi?
Aniga Afrikaan ku dhalay saddex cunugna markaa inta imaada saan u dhala maba ogi. Hataa dad iiga sheekay tiraa maba ogi. Waa anoo uur lala is arag oo dhalay.
Wallahi hadda waxaan sheegaya waa ilaah waan ku saddexda cunuga babsiiska Faadumo u horeeya.
Maba ogi buday, ilaahay waa lagu gaadooya no hoola.
Wallahi Faaduma na maqlaysay hadda u sheegaya, waxaan dhahay aniga saddexay weydiinina dhahay.
Hadda ka hor Waxaa ku dhahaa suk rumi dadkan, waxaan ku dhahaa abaaye meeqa haystaa? Lix darakir, shan darakir bes, yacni bes.
Haa.
Maay, adi Faadimo, adiba intaasaa dhashaa dhahdaa, intaasaa kuu joogto. Naaya, aniga toddoba cunugaa ii joogto ma ahaa, labana waa ii saqireen ma ahaa, alxamdulilah. Intaad u socotaan ayaa boobeysaa Yurub ma ahaa, qurbaha ma ahaa, bes stop. Adiba naafiiri afar haba iyo xisaabin oo waa la imid rajadayda mustaqbalka ahayd. Saddexdan kalena ilaa hadsaan ku dhala ma ogyaar, waa dhalalle ilaa hadda inay dhaceen leen hubaayaan dhaa on dhalay, laakiin hadda aan dhalaan irno.
Haa, beentad maa, Faadumo.
Number two, abaay, markaa 40-ka gaartid ilmuhuna kuu badan yihiin, dee stop, maxaa ku aaday?
Xagee u socotaa dheh? Naag 40 jiro sii dhalayso waali soo maaha, Faadumo?
Waa waali, waa Faadimo la yidhi hadda foolo hogay naa waana la cabaadaa sidii
Naa Faadimo, waxaaba kaaga daranba, waxaaba kaaga daran. Waxaa la yidhi markay 40 iyo hadda 45 markay noqdaan baa la yidhi waxay rabaan baa la yidhi inay ilmo dhalaan, baby, last baby. Ama nin bay guursanayaan ama inay ur yeeshaan. Haa, uurki ma yeelanayaan markii la waxoogaa Hindiya la aadaa lagu abaaya, Hindiya la aadaa.
Waa kuwaas mataqaanaa he alaabta tigtaaniga inta ku daahda iyo 21 jir alaabta soo gashay, 20-ka kale is ilowday, surwaal iyo jaakada yarkaa heydaas ilowsiisay. Alaabtaas tigtaaniga la dhahaa maba lala hadlaba. Alaabtaas hal gabaroo inay Jarmal joogto aa u malaynayo aa kasoo hadasho tiri markii cunugaada kula eg la arko yaraanna aa ku dhashid habar yaraa lagu dhahaa. Gabadhaas codkeeda waa ku haystaane, maasha Allah. Alaabtaas alaabta tigtaanigaa la dhahaa iyo alaabta adduunye ee la tagtay, alaabta adduunye la tagtay, ayadoo 37 jira, 35 jir ee habar idhahda highland dhahano because adduunya.
Haye Faaduma, alaabta 38-ku ku bilaabaa lagu yiri, maxay samayn karaan iyaga? Kaba soo qaad 38 ama ku bilaababa aniga dhanba. Kow ah.
38, wallahi serious hadaa u waramo, walaashayaa ku bilowday saddex deg deg oo Ilaahay siiyey, kabacdina waa istaagtay. Hadda waxba haraaraadin naga fariisaa kuri inta lacagtii dhuqdhuq taas hadee ima qashaxa waa ii dhamaat maanta. Naayaa qaniisadii adaas ilaa beenaa moodaa gabadhaas inay dhalaysa, annaga ma moodayn. Waa dhashay isla markii, haddana waa dhiibtay, waa dhashay haddana kii saddexaad yaa Allah qalqal boodyahay ka jaraysa markay dhali rabto waaba la qalab because cimrigiyaa kala foqa.
Ha, awood ma haysano, awoodii aa dhamaata baayo, awoodii waa dhamaanaya.
26 jir, 26 jir meesha ugu fiican waa oo naagta ay ku bilowdo, maasha Allah.
25, 26, perfect, ha.
30 okay, hataa 25 okay, laakiin sida anaka camal yaraantii aa ku dhalay naga dhaafa howshaas ahay xasuusinina xaqdaraas ahay, kaas jecel ma ahayn.
Allah jecel ahaa, maasha Allah.
May walaa horta jaceylka cabaar in la jilaa fiicnaad, yaraantana aa ku samartid.
Ka waran he? Maya, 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 horta fiir Faadumooy, owlaad wax Wanaagsan waaye. Awlaadu waa nimco Ilaahay uu baxsho waaye. Qof
Aniga markaad 40 naa iska fariiso, af af u dhacay, fariiso, fariiso. Inuu xanuunsan hanugu dhalin adoo 40 dhalaayo. Fariiso. Maxay tahay 40 aan dhalaa?
Horta ma aaminsana, ma ogtahay? Soomaalida waa da'da weyninka inay ilmo xanuunsan xataa lagu dhalo ma aaminsana, ma
17, yes, 17. 2005-tii aa haysta beebideyda curadda, maasha Allah. Ha i xasuusin, odageygana dugsi sare oo ahaa. Ha i xasuusin, ha i xasuusin. 33.
Saqiir suujis Faadumo, wallah saqiir suujis ay ahaayeen. Waa saqiir
War waxaas waa okay. Naagaha 21 ku guursa, 15 fariiso, Farxiyo fariiso. 15 maxay tahay? Afrika maa joogtaa? Xaggee u saqir suujine?
50 sano ilmo dhalow ku bilow, xanuun waaye, xanuun waaye, haa, xanuun waaye.
50 sano, 50 sano maba dhalaysa. Waa beenteed, waa tii soo daaweysay, isku soo shubtay.
Allahu akbare, islaan marookaanaan darisnaha 50 jir waay abaayo, makaankeedana waa xiran yahaa ku dhahay. Haddaan iska fur uuraan yeelanayo ku tiri. Maxaa kugu dhacay Faadimo? 50 ay jirtaa, 50.
Okay, idhegeyso marka. Dadka horey muusoo dhashay haa dheh.
Way soo dhashay, haa, way soo dhashay.
Imaqal, eedadii ku dhashay. Don't worry, Ilaahu diinta Islaamka iga saar. Laakiin Sacuudi Carabiya joogtay ah, because fitamiinaadka iyo nafaqada ay ku xiran tahay makaanka iyo deganaashada hormoonka. Horta deganaashada oo la shaqeeya moogtiin.
Haa, nacam, hormoonka qofka, haa, nasashada jirka.
Qofka markay qalbiga laga dhisay haysato cunto fitamiinana haysato, sidii gabar yar ay u dhalaysaa. Maxaa qaldan? Ee naagahan adduunyo soo baabi'iyey, shaqeeyey, dhabarka kasoo shaqeeyey, walwalay, ayagana stress, inta biil, inta biil, alaabta tigtaaniga markay daalaan ay leeyihin, ah, da'daa ila tagtay, Allah, 30 mar horaaba dhaafay, 45 baa marooya, haddaa wax raadinaa, jaf Hindiya, jaf Turki, jaf Heyda.
Haye, 40 jir waa yartaa la yiri, beenta joojiya. Ha, waa yarta dhadhalabaay, anaga maa ku haysano.
Haa, anaa ku dhaha, waa alaabta iska dhaadhacsiisa xaliimada xaafadaha la tagta. Waa sax, waa yartaa weli still dhaqanka oo waxaa waa cadaanka ay u sheegaan. Yee, cadaanka laba cunug lay ku fakarooyaan, waa la waaya inay isku soo shubaan, ay lacag aruursadaan ay ku fikirooyaan. Maxaa ku fikiraysaa Xaliimo? Xaliimo kista haysan Afrika u dirtay.
Hal mar ay lacag qaadanayaan, saddex cunugaa la isku soo shubaa dhe cadaanka ama laba cunug.
Maxaa ku fikiraya Xaliimaadi Afrika u dirtee? Romiyey.
Ee abaay.
Lambarkaanaan galaa, sug.
Haye, haye abaay, haye. Wallaahi bilaahi abaayaala, run waaye, run waaye, run. Maya, Jabuuti danaan ka leeyahay tiri, uu dad mala hadlaayay, dad mala kulmaaya asxaabtay tiri, ma fahanteen? Yacni arrimo waxay u socotaa, secret u socotaa ya. Marka waqtigaas ma jiro. Ii warama, ii warama. Mid baa inii sheegayaa marka gabdhihiisa naaheedhe naa mucjisadii habeen hore waa tan timi haddana waa mucjiso qofkaane. Yaa ila jooga habeen hore gabadhii tiri waa lay furay anoo dhardhaqayaa lay furay? Yaa xasuusta? Isku filan. Wacalaykum asalaam abaay. Yes, daa gabadha Ismaaciil waa kaa kulaatay, waa kaa kulaatay conference waa kaa dhimaaday. Haddana waxay soo qoraysaa waa lay furay anoo dhardhaqaayo. Hooy, aamuste hooyo, sorry hooyo. Hay, sorry, sorry, aamus, anaa kaa celinaa. Waxaa u malaynaa markay gabadha amay shoogto abaay, waa lay furay amay ku shoogta gabadha. Sheekada anaa inii sheegaya, ma soo tukateen, ma soo noqoteen? Sheekada anaa inii sheegaya, ilmaha lagu kala korinaayo, orodka orodaana, orodka orodaana ha iga kala ordinaya. Sheekada markaa inii sheegana waa xiraaya meesha, waa xiraaya, waa iniga baxaya meesha soo kacday. Sheekada waxa waaye big aa dhehaysaa, waxa ma ilooway. Haa abaa, Ilaahay maarata qalbiga ha kuu dhayo gabadha la furay iyadoo dharka dhaqaysoy. Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, nin khayr qabana Allaha ku siiyo. Nin dambana ma aragtay ha isku siinin abaayo, lacagtaada meherkaa siinin yaa. Ninka meherka markuu kugu meersado, lacagtaada meherka jaabka gashay, nafta hadday ka baxayso ee nafta ka dhacayso, lacagtaada meherkaa iska siinin nin. Okay abaayo, haa, saa samee. Cunug yarkaan alaa kuu caafiya kaa xanuunsanaa. Waa beenaley. Maya, miskiinta beenaley maan. Habeen dhaweed bay soo qabsatay leefka. Alla, habeen dhaweed bay soo qabsatay leefka. Adigu leefka maalintan ma joogta, habeenkin ma joogta? Indha deeqoy mise indha deeraley bay ahayd? Duf ku bax ya wala leef bay barata u dhamaatay tan. Nayaada naagihii guryaha ku xareysnaa ee maxaan ku rahdaa maqbiyooyinka ahaa ee anigii dhahay jirna ayaa ka meesha ka joog, naa meesha waa ku waalan rabta, naa weesha, naayaa iska daa meesha. Walaalayaalo saf bay soo galeen, ka waran? Kulli leefka joogaan maanta. Ilaa amar Ilaahay ku diin male baa la yiri. Waa maqbiyooyinka ka sheekeeya.
Haddaanan meeg naag caana ana meeg maba la qaadanayo. Kuwan guryaha ku jiro, kuwa guryaha ku jiro ma aragteen oo ma aragtay aniga iyaga oo si hoos isku naqaano, kuwaas le meeg la qaadanaa. Kuwa caanka waa ka baqa abaayaalo kusoo dhadhegidis xoog uma hayaani. Naag qaylinayso, xishoonayno, cidi ka dambaynino, oon cid xeerinayninoo nacnacnacnacnac dhahaysa, maxaa iyo dush iyo saa ilmahan korsan ma aha. Wax yar waa operationka, wax yar uu qaadanaa, makaanka waa la wareejina. Wallahi fil hindi maaha, wallahi oo bilaa waa run. Gabdho sameeyaan aqaanaa, wallahi gabdho sameeyaan aqaanaa. Kaala aragoo kaala see u ceeshayaan waa yaabaysaa. Abay makaankana la wareejinaa, gadaala loo wareejinaa. Maxaa ina wareeriyey? Daawo ma qaadanaysid, wax kale ma qaadanaysid. Hooy, gabadhan deji, gabadhan deji, hooy. Wax kale ma qaadanaysid, ma fahantay? Ilmahaagana way kuu kala korayaan. Bisinka oo maxaa bisinka? Hadduu soo jeedo iyo hadduu sii jeedo maxaa kaa galaaday? Soo ma oran ilmaha kala korsanayaa? Haddii la sii jeediyo iyo hadduu soo jeedo, what different? Ii sheegay marka, maxaa u dhexeeya? Cabsi waaye? Maya, cabsi ma aha abaya. Ani waa inii sheegay option koy deji, waxyaalaha jira inii sheegay in la sameeyo oo la sameyn karo. Ilaa waxaa tiri, ma ogtahay, daawo ma qaadanaayi, kan ma qaadanaayo, maya adkaata, maya fududaatay. Wax adkaata la yidhaahdo ma jirto. Ismaaciilow, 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 hoy, qaanka aad, qaanka aad, albaabkan ii xir please. Adii maysa waa qaylinaysan. Haa, qaanka aad, albaabka ii xir. Maxaa dhiig ka rabtaa caadada? Maxaa ka rabtaa adigu wasaqdiisa iyo balaayadiisa? Caadada meemaanay lagu yahay. Maxaa ku falaysa adigu caadadiisa baktiis? Naagahan ana igu darin balaayin bay raadiyaan xageen aadaano oo maxaa ka rabtaan waxaas? Ii sheega, waxa maxaa ka rabtaan? Ma na haboonay maku soo qabanayo, Haboon Cali maku soo qabanayo. Tiim maxaan dhalaa? Haa, ma ku soo qabanayo aniga. Haa, tiim ha iska furnaato waay tiimka ma jida. Haboon Cali iyo kuma soo qabanayo Haboon Cali, iska soco. Naagaha inay dhalaan bay rabaan. Dee walaalyaalo, naagti dhalaysa iyada u taa ama cid baa dhasha ka ceshtay. Hot mid baa inii sheegaya, midaa isla fahano. Ruumi baa dhashii saa tiri, saa tiri ma aha. Ani waxaa inii sheegay gabdhaha raba inay ilmaha kala korsadaan, optiono badan baa jiro. Ilaa hadalka in qalad loo fasirta ma fiicna, ma ogtahay? Abaayadii maskaxdeeda istiraahada aleelehe waa korsan kartaa, aleelehe waa dhali kartaa, aleelehe waa tarbiyan kartaa, aleelehe waa ka adagtaa ilmahaaga. Abaayo macaanta xoraa u tahay, 20 dhal haddaa rabtid. Laakiin waxaan kuu sheegaa 20-ka inay shaqo inay tahaan kuu sheegaa, inay hooltaan kuu sheegaa, ma fahantay? Haa, inay hawltaan kuu sheegaa ma ahane. Ani ma ku dhahooyo, ma ogtahay, dhalin macaanto, qalada ii fahantee. Haa, ani ha dhalin ma ku dhahooyo macaanto, waa dhali kartaa. You are maxaan ku idhaahdaa, xor baa tahay, ma fahanti? Haboon Cali waa isdagaal, haddaan soo qabto waa isdagaalin ani iyada, maogti inaan isdagaalnama rabno. Caadi maxaa ku falaysaa ininka? Ii sheega, bahalka waa la sii jeediyaa. Aniga caadada sheegaysaa maxay tahay? Muwaalintiin ininka. Alla ma horta maasha Allah isoo dhahaa, maasha Allah isoo dhahaa. Rumi maxaa ismarsaa maanta oo dhan ay dhahoysaan baayaalo? Maasha Allah isoo dhahaa. Haa de Haboon Cali qaylo maa waa isdagaalana ani adi. Ma lagu xanuunsanaayo? No, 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 xanuun male, ma lagu xanuunsanaayo. Maya, xanuun ma ahan, wax xanuun ah ma jirto, xanuun ma aha. Kuwa malabka iyo barida cunaayo, malabka iyo barida waa haa, waxaa la yidhi subaxii hal qaandaa laga cunaayaa la yidhi. Subax walba hal qaandaa ka cabaysa, aroorta markaa soo toostaa la yidhi. Yaa caruurta badiya dumar foodo, wallahi fooda u dan leeda. Habeen walba halkaasay qaylinaysa, maskaxda waa daashay, say subaxiina isku daba maraysa, saa isugu daba socoto, waa labada lugood baa saa u kala jeestay, madaxiina waa istaagmay wala caruurta badiya. Naagaha dadka maxaa horta mid baa horta anugu aan fahmay. Midaan fahmay waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeed waa xaasid, wallaahi xaasidiinaa nahay oo anagaa xaasid isku ah. Mid walbaba dhibaatadii ku jirto in lala soo galay jecesha. Sabab laakiin ii sheega walaalayaalo, Faraantiga maxaa dhiba? Faraantiga perfect, aniga waa inii sheegay, faraantigu waa perfect. Naa mari Ciise, ilmihii doon dee, waa labadii duhurnimee. Ilmihii ma doonaysid? Kac, ilmihii doon. Mid baa inii sheegayaa, faraantiga ani 5 sano ka horna waan isticmaalay, haddana sanad iyo 8 bilood buu igu jiraa. Intaa in leegna ma qabo. Madax xanuun uu leeyahay, madax xanuun olba madax xanuun waa igu dhici jiray. Maxaa qaldan? Indha deeqadana ujeedaan waa kooxda tirahda waxbaan ku xanuunsaday, waxbaan ku bararay, iyo tan kale oo ugu qoran yahay. Waa badan yihiin, waa tiimka inay dhadhalaan rabaan. Waa ka cabsanayna. Allah abaayaalow, mid wax yara inii sheega. Marka waxa inii sharaxa farantiga, inii sharaxa, maadaama farantiga aniga ah oo aan erfaarin u leeyahay, yacni waaye aragnimo dheer aan u leeyahay farantiga. Alla kuwii ay duubanaya maanta Facebook iyo meelahaas i geenaya Facebook, aniga aan tegi waayaa la geyn doonaa maanta. Fiirsada haddaa i duuban.